Wilaadadii uu ku farxay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo gaala. Maalin kastoo Isniina waatoona rasuulku dhashay maalin Isniina. Isniin kastoo la gaaro cadaabka waa laga fududayhaa. Waa maxabbada nabiga. Maalinka faraxu ku farxay, faraxa uu Nabi Moxamed dhalashadiisa ku farxay ayaa gaalkii looga fududeeyey. Yaa ayuha nabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira ayaa nabiga loo yidhay. Wa mubashiran waayo liman aamana biljannati wa nadiiran liman kafara binnaar. Waa bishaareeha Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxuuna u bishaarayhaa qoftii rumaysay oo u bishaarayhaa. Wa nadiiranna waayaha mid digaayo liman kafara binnaar, qoftii gaalowday ayuu naar uga digaa. War naagta iska ilaaliya, naarta iska ilaaliya uu leeyahay. Waxaa waaya ikhwat alacizaa, horta aniga ahal uma ihi, waxna ma aqaani. Dadkii iga aqoonta badnaayaa joogo, iga horna wacdiyey, haddana way fadhiyaan dhammaantoor, way joogaan, qaarkooda ayaa fadhiyo. Anigana waxaan sheega ma aqaan, laakiin maxabbada nabiga Ilaahay ha nagu arsuqo. Fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo koobi kara ma ahan. Nabiga waxaa la yidhahay jannada albaabkeeduu tegaa, markaasuu albaabka garaaca. Waxa uu leeyahay ninka khaasinka la yidhaah Ridwaan ayaa dhahayay, qofka garaacaya albaabka waa kuma? Ana Muxamed, Muxamed ou leeyahay. Waa ka furaahaa la yidhaahday. Marka uu furo wuxuu leeyahay Ridwaanku, bika umirtu allaa aftaxa gayraka, adiga iyo ummaddaada dadka ugu horreeyoon ka furaaya inaad maaragtay waa lay amray inaan ka furo, waa qofta ugu horraysoon ka furaaya inaad taa lay amray. Ambiyada kale kadibay gelayaan. Waa fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay fadligiisa nugu arsuqo, maxabbadiisana Allahana siiyo. Maxabbada nabiga saa la socotiin, Abiijahaloo gaal ahay ayaa ku farxay mawlidkiisuu ku farxay. Waxaa la yidhay Suwaybatul Aslamiya naagtii la dhihi jiray ayaa u tagtaa la yidhay idoo u bishaaraysa Abulahab. Abulahab waa Abulahab, tabbat yadaa Abii Lahabin watabba maa agnaa canhu maaluukay ku soo degta waaye. Markaasay hadday u tagtay waxay tidhay walaalka Cabdulaahi bin Cabdulmudalib, waxay tidhi waxaa loo dhalay wiil. Wiil maa loo dhalay waaye? Haa, sax miya ahaa? Ilaahay dartiisaan kuu xureeyey buuri. Sida alla socotiin marka wilaadadii uu ku farxay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo gaala. Maalin kastoo Isniina waatoona rasuulku dhashay maalin Isniina. Isniin kastoo la gaaro cadaabka waa laga fududayhaa. Waa maxabbada nabiga. Maalinka faraxu ku farxay, faraxa uu Nabi Moxamed dhalashadiisa ku farxay ayaa gaalkii looga fududeeyey. Qoftii muumina oo Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa rumaysay, maxabbada nabigana qabto, ka warran say kula taha waaye. Marka maxabbada nabiga Allahna siiyo. Maalinkaas Isniintaa waa layga fudfudayhay, ru'yaa lagu arkaa Abiilahabkaas. Asaa la yidhi bal ka warran xaalkaaga. Wuxuu yidhi mar kasta wax tacdiibaa lagu hay, waa la cadibaa howra, cadaabaan ku dhex jiraa, cadaab lahayn, laakiin maalinta Isniinta waxaan helaa howray, waa layga takhfiifiyaa howra. Faraxa nabiga ku farxay dartiisa ayaa maalintaas Isniinta laygaaga fudfudeeyaa howra. Marka madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ma soo koobi karo. Xasaan bin Thaabit ood la socotiin, nabiga waa ammaani jiray asagoo jooga, asagoo maqan. Hajawta Muxammadan fa ajabtu canhu ayuu yidhi, wa cinda Allaahi fii daaka aljazaa'u, hajawta Muxammadan barran taqiyan. Wuxuu yidhay Muxamed ayaad caysay uu yidhi, rasuulka nimaa cayay. Markaasuu wuxuu yidhi hajawta Muxammadan fa ajabtu canhu, anigana waa kuu jawaabay, waa kuu celiyo yidhi. Wa cindallaahi fii daaka aljazaa'u uu yidhi, Ilaahayna waxaan ka rabaa huu yidhi abaalmarin ayaan jawaabta aan kuu jawaabo gaaliho oon kuu radihaayo, Ilaahay agtiisa ayaan ammaan uga rabaa huu yidhi, asagana abaalmarin ayaan uga rabaa huu yidhi, abaalmarin aan uga rabaa. Marka waxaa waaye rasuulka maxabbadiisa Ilaahay nagu arsuqo, fadligiisa Ilaahay waxa nagu siiyo. Haddii gaalkii Abiilahab ahay.
Cadaabkii farxiduu ku farxay looga fudfududeeyey. Annagana waxaa waaye inaan wilaadadiisa sheeg sheegno. Qof horta nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisa soo koobi karta male. Maxamed Ulbawsuuri oo saad ogta u ammaanay, Xasaan bin Thaabit iyo maaragtay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waa badnaayeen shucarada nabiga ammaani jireen. Waxaa la yidhi qof kastoo nabiga ammaanto waxay la too tahay adoo saas ii tira badda gacanta soo gelisa camal. Maxay ka qaada? Wax saas kama qaada. Madxigiisa waxba iyo fadligee dheeraadka uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahan. Ilaahay maxabadiisa anugu arsuqo, ilaahayna ha isku kaanya cafiyo. Intaasaan isaga soo koobaa. Adinkana khayr Allah idin siiyo intii dadaashay oo maaragtay saatan maaragtay nicmada dadka soo dhoweeyeen oo dadka maaragtay soo dhoweeyeen waxaan u sameeyeen, khayr Allah siiyo. Intii la baxday waxay la cunay na Ilaahay rasuulullahi Maxamed Allah ka thawaabiyo. Dhammaantiinna khayr Allah idiin jazeeyo. Qoftii xoog ku daratay, qoftii qurbaan ku daratay, qoftii khayra ku daratay, dhammaan inta ka soo qayb gashay, Ilaahay idin bidhaaf Allah nagu siiyo.